Gurigaa jiingadiyaa saa noqday, ilmihii maxaa umalay kartaa dadkii ku noolaay? Toddobada cunugoo meeshaan ku jirtay macal maxaa lahay ii sheeg hooyadooda wixii inti saana wada noqdeen, dhibaatadan iyo dhibkanana gaaray.
Toddoba qof oo ku noolaa gurigaani islamarkaana isku qoys ahaa ayaa ku dhaawacmay tiro hubiyaal oo ku soo dhacay xaafadda Waayaabe oo gurigaani uu ku yaalo. Shan qof oo hal guri wada jiifay ayaa ku dhaawacmay iyo sidoo kale laba qof oo kale oo hooyo iyo sidoo kale aabe ayakana guriga ku nool ayaa ku dhaawacmay tiro hubiyaal halkan kusoo dhacay. Dadka guriga degan ayaa noo sheegay in dadka dhaawacuu soo gaaray ay u badan yihiin caruur oo midka u yar uu jiro 8 sano jir uu yahay, waxaana soo gaaray dhaawacyo kala duwan oo toddoba qof ee gurigan deganaa soo gaaray. Dadku waxay noo sheegeen in ay geeyeen mid isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir si xaaladooda caafimaad loogu tacaalo. Sidoo kale waxay sheegeen in maadaama waktiga ay wax dhacayeen xilli dambe ahayday oo aysan helin gurmad deg deg ah maadaama wakti dambe ay dhaceen, balse waxay sheegeen ugu dambeys in ay heleen ambalaaso ay ku qaadaan dadka dhaawaca, maadaama dadka qaarkood ay dhiigbaxayeen, taasoo sababtayba in dhaawacyada in isbitaalada la geeyay qaato waqti dheer. Xaafadaha ka tirsan degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadan hadda ku sugannahay Waayaabe iyo sidoo kale xaafadda Buulagaal Jecel, ayaa xalay waxaa lagu soo tuuray tiro hoobiyaal ah oo gaaray ilaa iyo shan hoobiye, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac ah. Ilaa iyo hadda dadka dhaawace waxay gaarayaan ilaa iyo 15 qof ay kor u dhaafayaan.
Walaalayaal, oo xalay anagoo ah macnaha dad oo isdhalay oo qoys, lix qoys ah ka koobannahay, aa xalay hoobiyi nagu soo dhacay anagoo heer Maxamed Dhoor ah. Gurigii ilmaheena toddobada cunugoo meeshaan ku jirtay macal maxaa lahay ii sheeg hooyadooda wixii inti saana wada noqdeen, dhibaatadan iyo dhibkanana gaaray. Maantana awood iyo tabara mid aan midna ku daaweynan, midnana ma hayno. Gurigaa jiingadiyaa saa noqday, ilmihii maxaa umalay kartaa dadkii ku noolaay?
Xalay xilli 9 saaci bar aheyd ayaa maxaad gurigan waxaa kusoo dhacay maxaad hoobiye oon kulley anaka Ilaah baa og maxaad oo meeshuu ka imaaday iyo ma ogin, laakiin adiga laba gabdhood iyo wiil, adiga afar ruuxa wax gaareen, laakiin labaa kastoo maxaad markaas la qaaday cisbitaalka la geeyey iyagoo la wado, labana lugtooday ku tageen. Adi alxamdulilah antaba hadda maxaad way roon yihiin. Cisbitaalka waa kasoo celinay, gurigan kusoo celinay. Maxaad oo hal gabara lugta firir oogu jiraa, firirkana adi wax dhibaa maxaa qaliin hadda ma lagu sameynayo, mar damba lagu sameynaya la waa soo celinay, hadda gurigan keennay. Alxamdulilah hadda way fiican yihiin gabdhaha. Mid anaa dhalay, midna walaashay dhashay, iyo wiilka kale asna maxaa isla walaashay la dhashay, gabadhuu la dhashay oon abtigu ahay, iyo gabar asiga uu qabo. Afar ruux waay, wiil iyo gabar isqabaan iyo gabar walaashiisa iyo mid ani aan dhalay, maxaad iyaga maxaad ayadana aabbo u ahay.
Dhacdooyinka xanuunka badan ee hoobiyaasha xalay ay sabeen waxaa qayb ka ah in dad lamaanayaal ah ay ku dhaawacmeen, islamarkaan dhaawacyo culus ay ka soo gaareen kadib markii ayagoo hoygooda jiifa oo u soo galay madfac, islamarkaana sidaa uu ku soo gaaray dhaawac halis ah, islamarkaana kadib sabab in loola carro isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Waqti bay aheyd, waqti dambe aheyd, waqti 9 saac meelahaas ahay aheyd. Markuu soo dhacayna haddaan soo baxnay, wiil iyo gabar isqabo dhaawacabaa gurigan aan ka bixinay. Dee isbitaal maan toos u geynoon abaartnay sooma.
Sidoo kale waxaa jira qoys kale oo iyagana deganaa hoy ka tirsan xaafadda Buula Gaal Jecel in uu gurigooda ama hoyga ay jiifan ugu soo galay hoobiye, islamarkaana sababayba aabbihii iyo xaaskiisii, sidoo kale carruurtiisi inay ku dhaawacmaan. Qaasim Ibraahim Cadaan, Risaala TV, Muqdisho.